Kulankan wadatashiga oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay istiraatiijiyadda halka waara oo muddo 3 bilood ah xog aruurin ay ku sameynaysay hay-adda Concern Worldwide degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo, sidii hal waara looga heli lahaa barakacyaasha iyo maciishada. Ujeedada shirka oo uu ahaa mid lagu soo bandhigayay qorshaha wax looga qabanayo maciishada iyo barakacyaasha ku nool degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo oo maanta kulankooda ka dhacay magaalada Baydhabo ayaa waxaa kasoo qaybgalay qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradaha Koonfur Galbeed, xubno ka tirsan maamulka degmada iyo qaar ka mid ah madaxda hay-adaha Concern iyo MMC. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Axmed Isaaq Maxamed oo ah madaxa hay-adda Concern ee xafiiskeeda magaalada Baydhabo iyo gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Baydhabo, Yuusuf Barre, waxaana ay ka sheekeeyeen muhiimadda shirkan uu leeyahay.
Ku saabsan xog aruurintii muddada ilaa 3 bilood oo kale unanin dareerti oona qusayti dhankun maciishada ama livelihood. Concern way qayb ku ataha consortiumka ama dalladda Danwadaag oo kamidaysiinin hay-ado IOM, DRC, I mean NRC iyo Concern iyo REDS, qoladanoo learning partnerka ninga. Livelihood marka qayb weynoo muhiim ah yaa ku eta barnaamijka. Mashruucu dhan waa durable solution oo halka waara badanaa. Marka howlo badan horaan leen qabadi, markase arrintiyaa leen xaqiijiyo oo dadka bulshada inka liidido oo displacement affected communities ka linkasaw ama daag lah ku gaabi fursado shaqa ama nolol fudud meelo yoo ku helo koraan hoobe la maalgeliyo yaa micnaha ku saabsanaya barnaamijkan in la ogaado.
Runtii eed eedaan ka faraxsangna hoobe ana maamulka degmada Baydhabo barnaamijkan oo consultation meetingkun oo hadda ku dhiyaw yani inside Ministry of Planning oo lamada degmo oo hadda sampleka oo maadaama oo yani pilot project ayaa Afgooye iyo laka bilaabay Baydhabo, eed eedaan handhawaayana. Waan runtii laba magaalo oo weela dooraday oo according to population, according to needska oo dadka yani oo displacedka eh, yani way ka alaasay in yani selection criteria yani macquul hay eed infaylahay.
Axmed Madoobe Nuunow Maxamed, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed oo kulanka si toosa u furay ayaa ka qaybgalayaasha kula dardaarmay in wax badan ay ku daraan xog aruurintan laga sameeyay degmooyinka Afgooye iyo Baydhabo.
Iyo recommendationadii ayay nala wadaagi doonaan tiimka Concern Worldwide iyo MMCI. Idinka marka waxaa idinku boorinayaa in presentationka iyo istaraatiijiyadana hor taallo si fiican aad u dhagaysatiin, kadibna wixii oo aad ku dari kartiin aad ku dartiin si ay u noqoto istaraatiijiyad dhammaystiran. Waxaa laga yaabaa waxyaabo badan oo muhiim ah oo istaraatiijiyadan in laga tegay. Marka fursad ayay noo tahay ka dowlad ahaan, annagoo ah key stakeholderka programkan, inaan uga faa'iidaysano in oo wixii ka maqan oo comments.
Siraaj Isaaq, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Baydhabo.